Daawanaysa muuqaal baahi Cabdi TV Faransa, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka Jirurka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 6 bishii lixaad 2022. Warka Jirurka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano iyo 3 bilood kadib fikirkiisii ahaa waddankan in uu qas iyo qalaanqal ku hayo ama uu ku rajawan yahay weli in uu dib u soo laabto oo xukumo waddankan, asigoo sifooyin badan oo kala duwan rabo in uu ku ataago dowladda maanta jirta. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cayaar kasta waa soo dheelay, wuxuu arkay tabartiisa meesha ay dhigtay, laakiin wuxuu samaystay dad uu ku shaqaysto oo isticmaalo. Ninkaas markiisa horeba caqligiisa wuxuu ahaa biayi sifa taaniya inuu waddankan uu ku xukumo, asigoo rabay xoog iyo caqli labadaba inuu u adeegsado. Kuwiina looga daba tegay ay meel la tegi waayeen. Marka waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo ragga uu rabo inuu isticmaalo oo uu isticmaalayo magac ahaan uu rabo inuu ka dhigo mase ay ka dhigaan inuu yahay madaxweynaha shacabka, asigoo aaminsan in uu fikirkaas wax ku qasi karo. Shalayta waan ka hadlay, waan sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal ujeedo ayuu rabaa ayaa meesha u taal. Markii horene licibyo badan ayuu is ag dhigtay, intii kale wuu ku najixi waayey, wuu ku soo dhacay. Midda u hartay waa midda maanta la wadwado oo la yidhaahdo madaxweynihii shacabka. Waddankaas hal madaxweyne uu qabaa, halka madaxweynena waxaa la doortay 15-kii bishii hore, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne kale waddankan ma laha. Macnaha madaxweynaha shacabka haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu tilmaamayo, 5 sano iyo 3 bilood ayuu waddankan hayay. Waddankan meeshuu shalay markuu imaanaya joogay iyo meeshuu uga tegay iyo dhibaatooyinka ummadda ku abuuray waa wax iska cad aan la qari karin. Waxaan rabaa marka ragga samaynayo lacagihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddanka ka dhacay u diraayo dadka dibadda joogo oo dhahayo adiga 10 kusoo shub, adi 5 kusoo shub, adi 2000 kusoo shub, adi 3000 kusoo shub. Waxaan rabaa inaan u sheego adduunka adduunkii hore ma aha, adduunka waa isbedelay. 5000 maanta waddan kastoo Yurub aad joogtid, 5000 haddaa meel ka dirtid, aad meel u diri tagtid, warqadaa kuu imaanaysa, waa lagu yeeraa, waxaa lagu leeyahay lacagtan aad dirtay maxay tahay, halkee ka keentaa lagu leeyahay. Marka waxyaalo badan, ceebaal badan ayaa soo bixi doono, laakiin wax kasta waktigooda ayay leeyihiin. Marka waxaan rabaa dadka lacagaha loo diraayo oo soo diri la leeyahay, war lacagtii waddankiina laga dhacay ayaa idinkani lagu dhaqaa, lacagtii waddankiina laga dhacay oo hooyooyinkiinii nyaanyada iyo hilibka iyo caanaha suuqa ku gadaya iyo qoryaha lacagihii laga qaaday ayaa idinkani lagu dhaqaa. Jikilaajaa la sameynaa, waxa waaye money laundry la sameynayaa. Lacagihii Maxamed, maxaa la dhahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa lacagihii oo dadka ka dhacay inuu sifo kale oo magaalada ugu dhaxaayo, asigoo rabo inuu dadka kala gato, asigoo aaminsan in lagu magacaabo madaxweynihii shacabka oo guri loo dhisaayo oo kan loo suubinayo oo kan loo sameynayo, iyo fikirkoo ah dembiyadii oo galay uu og yahay inuu xataa oo inuu ku dhaqo uu rabo, asigoo dadka ku mashquulinayo in macnaa ay ummadda u arkaan inuu yahay madaxweynihii shacabka. Madaxweyne shacab muxuu ku noqon karaa? Muxuu kusoo kordhiyey 5 sano iyo 3 bilood waddankan? Wuxuu kusoo kordhiyey cid macnaa inay meel soo fadhiisata sheegi karta ma jirto. Ciidamadii uu sheegayay uu kala qarinayay oo anaa dhisa u dhahayay, ciidamadii wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. 5000 ayaa dibadda weli ku maqan uu yiri, 5000 inay ka badan taha la sheegaa. Marka wax waaye, wax kastay noqotaba runta waa loo tegi doonaa.
Ciyaalkeyna haddii meeshaas lagu laayay iyo hadday noo nabad qabaan iyo haddii ayagoo ciidan ah waddanka ay noo imaanayaan, wax xun ma aha. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ciidankan meesha ku dhaafayey oo shib ugu yiri, uguma u dhaafin in ay markay Soomaaliya yimaadaan ay dhibaata samaynayaan, maya, ee waxa u dhaafay hooyooyinkoodii iyo waalidiintooda laga qarinayay inay dhahayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoorta ka gooy, kuwii qoorta ka goy lahaa inay kuwaas yihiin. Hadda haddii la soo celiyo asigoo joogo, ayagaa maxkamad la koraayaanba. Marka waxa waaye, yaan laysku mashquulin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee ha laysku mashquuliyo eeyaha oo dabada ku wato. Horta waa ka xumahay, ma jecleen inaan qiimeeyo, aan ka hadlo mase aan la hadlo ninkan la yidhaahdo Cali Jeeb ku jire oo loo yaqaano ninka u dhadhamiyey cunada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aan macnaa nin oo lagu xisaabi karo xataa ma aha nin origini dadka oo asiga uu sheegtay inuu kasoo jeedo. Maxaa yeelay qof kasta xushmad iyo sharaf ayuu leeyahay, qof kastoo meel ka dhashayna almeeno dignity uu leeyahay oo macnaa isku kala celiyo. Waxaan rabaa ninkan Caliyare leeyahay, waxaan filayaa horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa futada ka dhalay, markii aabba ma qabo, aabbihiis waxaan umalaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye. Waxaan filayaa inaan futada laga dhalay, maxaa yeelay wuxuu dhow dhow ku yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa idin sheegaa ninkan la leeyahay Cali Jaab ku jira wuxuu ka yimid Sweden. Sweden waa la yaqaanaa wuxuu ka ahay, meelahaasuu tuugsan jiray. Maqaayadda Cabdi Dhuxul ayaa wax laga sii jiray oo ka cuno, si fiicana loo yaqaanaa wax uu yahay. Sweden markuu joogina ma aheen nin wax ku bartay meesha, mase nin oo macnaa oo turjumaanka ahay ma aheen. Wuxuu ahay kuwa maqaayadaha meeshaas shaxaata mu ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa yaqaanaa dadka laga qaato, dadka laga isticmaalo waa yaqaanaa. Waad aragtay qaararka oo generaalada uu siiyey dadka isoo dila uu leeyahay u dilaayey. Waa taqaanaan kan oo ciidamada lagu leeyahay, macnaha xoogga dalka oo madax u yahay lagu leeyahay, Odawaa la leeyahay. Waad aragteen wuxuu dadkiisa soo mariyey. Macnaha Cumar Finish waad aragteen, asoo duq magaalo ah ayaa Xijaar wuxuu leeyahay ha sheegin dadka meesha ku la'day waa dadkiisii. Marka waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markiisa horeba wuxuu socday dad oo macnaa mentalmente xataa aan justa ahayn. Marka waxaan rabaa ninkan la leeyahay Cali Yare, waxaan rabaa inaan hal wax u sheego. Adduunka wax lagu kaftamin ayaa jira. Adduunka waxaa lagu kaftamin ninka qabiilka laga soo jeedo boqorka u ah. Soomaali dhinacaas iskama taataabato, macnaha duubabka laguma saqajaamo. Cali wuxuu ku saqajaamay oo uu macnaha aflagaada u geystay Wabar Socdaal oo nin caan ahoo la yaqaano ah. Wabar Socdaal wabar uma aha kaliya beesha uu ka dhashay. Wabar Socdaal waxa waaye wabar beesha Hawiye oo dhan waaye. Wabar Socdaal wuxuu ahaa afka kaliya ee la hadlo, duubka kaliya ee awood u yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo edabdarrada iyo dhibaatooyinka uu ummadda ku hayo ninka ka hadlo. War caqligaada ma ku sii waaye? Waxyahu dhintay oo wax jir aan ahayn, caqligaada ma ku sii waaye? Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddankan shantii sano lasoo dhaafay dadka cadaabayay, banaanbax loo bixi karin, wax laga samey karin, laga hadli karin, ninkii u soo taagnaayey oo intaas dhahayay waddankan anigaa kugu hayna, waa kaa saaraynaa, oo wax alla wixii afkiisa soo qabto oo dadkiisa ku daafacayay ku hadlayay oo wax ka dhihi waaye, ma adiga oo dabada laga dhalay ma dhahayo? Maxaa la dhahayay? Waa doqon, waa bahbahle. Allora Adiga maxaa tahay? Haddaa macnaa wabarka haddaa saas ku tilmaantay, adiga maxaa tahay? Markii adiga waxaa tahay wacal aan ku dhihi karaa, wax kale ma ku dhihi kari. Markii ninka wacalka ah cuqdo aan ka dhammaanin uu qabaa. Ninka wacalka ah wax oo lagu tilmaamo uu qabaa aan ka haraynin. Gaf iyo wax kasta oo famiilkaada ku yimaado waa wax adiga shaqaysatay. Maxaa yeelay ninka aad gafka aad u geysatay waxa waaye wabar socdaal waaye, waa wabar macnaa dadkiisa maanta inuu garab istaago diyaar usoo noqday. 5-tii sano iyo 3-dii biloodna difaacayay dadkiisa, codkiisa iyo kelmadiisa ku difaacayay, awood u yeeshay dad badan oo la xirxiray inuu bannaanka soo dhigo, awood u yeeshay inuu hor istaago oo yidhaahdo war adiga meeshaan anagaa kugu hayno, anagaana kugu masruufno. Waa nin kartidaas leh ayaad maanta aad idab daraysatay. Aniga kelmaddan ku leeyahay waxa waaye, Xamar joogisuu kaa rabaa, Xamar joogisuu kaa rabaa. Sweden haddaad tagtid joogisay kaa rabtaa. Waa taqaanaa maqaayadaadka la falfeysi jirtay iyo zoonkaas dadka wabarka oo u yahay say u degan yihiin. Xamar joogisuu kaa rabaa. Markee nin oo macnaa Soomaali Maxamed maanta ay xushmadeyso, ay sharaf iyo wanaag ay u hayso, oo maanta meel alla meeshuu adduunkan ka taga laga soo dhaweynayo, ayaad waxaad ku tilmaamtay inuu yahay xoolo. Adiga xoolaha oo suuqa socdaa kaa roon. Markii xoolaha wax inay soo cunaan ay guriga ay ka yimadeen ay kusoo laabanayaan, adiga intaas ma garatid, adiga ma garatid ninkan waxa uu ku yahay. Annaga adiga kuuma caynayno meesha aad ka soo jeedid, markee maba lagugu hubo qolada aad ka soo jeedid, ma lagugu hubo. Markee qof oo meesha uu ka soo jeedo lagu hubo non credo inuu uu macnaa waxyaalahan iyo wax u dhow uu ku kacayo. Aniga waxaan leeyahay beesha ninkan uu sheegto ayagaa laga rabaa inay meel saaraan arrintiisa, laakiin ha ogaado Xamar inuu ku gaardi doonin. Ninka uu u gafay waa ninka Xamar ka taliyo. Ninka uu hadalkaas uu ku yiri waa ninka awoodda uu yeelo waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo qabsado, mase uu xiro, mase uu handado. Hal maraa la ay dhacday baabuurkiisa inay askar joojiyaan, midii ka dhacday Ilaah ayaa ogaa. Asaa adigoo Cali ah oo kobaqaad ah oo lagu yaqaano oo lagugu sheegaya xataa inaad u qabaysid oo isbuunya duudka ugu dhaqdid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo badaartiisa aad tootoosisid, adiga marka inaad wabarka caysid oo wabarka aad war tiraahdid ayaa meesha la timid. Ani waxaan ku leeyahay Xamar joogisuu kaa rabaa, Sweden naftirkeeda joogisay kaa rabtaa. Beesha uu ka soo jeedo waa beel ballaaran, gafna qaadan maayaan. Ogow, leeskama taabto ugaasyada, wabarada, imaanyada leeskama taabto. Waa ceb, dhaqan lagu yaqaano ummadda Soomaaliyeed ma aha. Adiga ma aqaan waxaa tahay, macnaha docka keenaa tahay, dabaka imaadaa tahay, dabaka keenaa tahay. Farmaajo inuu dabada kaa dhalaya aaminsannahay. Waxaan aada uga xunnahay gafka kaa soo yeeray, waa inaan loo meel dayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.